لا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waxaan iskugu dardaarmaynaa mar walba iyo meel kastoon joogno inaan Allihiina abuuray aan ka baqno, maxaa yeelay waa dardaarankii Ilaahay casa wajalla uu inagula dardaarmay. Innakoo keliya maaha, waxli wixii bani aadam adduunka yimiday waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu kula dardaarmay inay Alla ka baqaan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah, ilaa aakhir alaaya. Ininka iyo kuwii inaga horreeyey buu Ilaahay leeyahay, dhammaan waxaan ku amarnay oon kala dardaarannay inay Allihii abuuray ay gartaan, ay ka baqaan. Attaqwa waxay culummadu ku macneeyaan waa inaad Ilaahay aada adeecdid ood Ilaahay aanad caasin, inaad ku shukrido oo aad u mahadnaqdo oo aanad ka kufrin ood ka gaaloobin, inaad mar walba aad xasuusato oo xasuusta Alla qalbigaaga aad ku haysaa oo Ilaahay casa wajalna marna aanan halmaamin. Innakoo cusaadoo caasiyayna Ilaahay nama halmaamee, oo waa ka nicamtiisii hareeraha inaga dhigaye, sideen maaragtaanay Ilaahay casa wajalla innakuna u halmaamaynaa? Waagaa inoo baryey saddex nicmadood qofka waaga ugu barya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nicmaddii adduunyada taallay oo dhan uu haystaa buu nebigu yihi qofkaasi. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka waa bariistay isaga iyo ehelkiisii oo nabad qaba iyo jidhkiisii oo meelna ay xanuunayn oo caafimaad qaba, isaga iyo usradiisu maalinkaa waxay cunayeen ilaa cashadana ay haystaan, saddexdaa nicmadood qofka la waabariista buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nicmaddii adduunyada taallay oo dhan qofkaasi waa la siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min allaah. Waxalii waxaa nicmadaan haysanno kaynagu deeqay ee ina siiyey waa Allah. Uma idaa masakum addur fa ilayhi taj'aruuna baa Ilaahay yidhi. Hadda in yar dhibaata ayni taabatana, kaad xaggiisa u cararaysaan waa Ilaahay casa wajalla. Waxaa nicmadaan haysanno, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay arsaaqad, hadday tahay awlaad, Allah baa inagu deeqay casa wajal. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicamtayda haddaad iigu mahadnaqdaan baa Ilaahayna leeyahay, waan inii biirin. Haddii laakiin nicmaddaas aad igu caasidaan oo nicmaddaa aan ni siiyey meel kale oo macsiya aad la aadaan ood ku kufridaan, cadaabkaygu waa daran yahay baa Ilaahay yidhi. Shaakiriin Allah inaga dhigo, shaakiriin Allah inaga dhigo. Shaakirku baa la yidhi waa qofka nicamta Ilaahay uu siiyey Ilaahay daacaddiisa u adeegsanaya, shaakir baa la yidhaahdaa. Haddii caafimaad la siiyey, caafimaadka Ilaahay buu ugu dhowaadaa. Haddii dhaqaale Ilaahay uu siiyey, dhaqaalihiisa Ilaahay buu ugu dhowaadaa. Haddii nabadgelyo la siiyey, nabadgelyada Ilaahay buu ugu dhowaadaa. Haddii arsaaqad waasica la siiyey, arsaaqadda Ilaahay buu ugu dhowaadaa. Hadduu caafimaad hayana, caafimaadka Ilaahay buu ugu dhowaadaa. Haddii lixaadkii loo dhammaystirayna, lixaadka Ilaahay buu ugu dhowaadaa. Waa nicmad. Nicmad kastoo adduunka taalla mar baa iman doonta ay dhammaato oo ay kaa dhammaan doonto. Oo araggu waa nicmad, maalin buu dhammaanayaa. Maqalka waa nicmad, maalin buu dhammaanayaa. Xooggu waa nicmadoo maalin buu dhammaanayaa. Caafimaadku waa nicmadoo maalin buu dhammaanayaa. Inta nicmadda aan lagaa qaadin waa inaad Ilaahay casa wajalla aad ku garataa ood Ilaahay aad ugu dhowaataa. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, markaad barwaaqada ku jirta Ilaahay xasuuso oo Ilaahay garo, Maalinta adigana dhibaata ay kula soo daristo ayaa Ilaahay adigana uu ku garan doonaaye. Barwaaqada Ilaahay ku garo. Barwaaqadu waa maxay? Amnigu waa barwaaqo, caafimaadku waa barwaaqo, arsaaqaddu waa barwaaqo, socodku waa barwaaqo, caqligan Ilaahay uu ku siiyey ee caafimaadka qaba waa barwaaqo, quutalyoomkaad cunaysa waa barwaaqo. Barwaaqada Ilaahay haddaad ku garato, maalintii adigana dhibaata kula soo daristo ayaa Ilaahay jalla wacala adigana uu ku garan doonaa. Laakiin dad badan maanta waxaad arkaysaa marka barwaaqadana way qooqaan, marka la yar qabtana Ilaahay xaggiisay ku soo yaacaan. Sifaadkaasi sifaadka mu'miniinta ma aha, waa sifaadka mushrikiinta weeyaan. Waidaa rakibuu fi lfulki dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum min albari idaa hum yushrikuun baa Ilaahay yidhi. Gaalada mushrikiinta markuu Ilaahay ka warbixinayey, markay maraakiibta ay fulaan ee badda ay marayaan ee mawjka iyo hirarka baddu ay ku kacaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay bay u badhax tiraan oo laa ilaaha ila Allah dhab bay u yidhaahdaan. Laakiin markaan nabadgelina baa Ilaahay yidhi, ee nabadgelyadoodii aan sugno ee baddii iyo halaaggii ay arkayeenna aan ka badbaadinay berriga cagaha saaraan, waaba iyakoo noo shariig yeelaya baa Ilaahay yidhi. Sifaadkaasi waa sifaad Ilaahay ma jeclo, ma jeclo Ilaahay. Marka barwaaqadana waan kibri oo waan qooqi oo Ilaahay baan caasin oo dadkana waan ku tuman, maalinta lay qabtana maskiidkiiyo culummadan ku soo ordi oon odhanaya ii duceeya. May, sifaadkaasi sifaadka mu'miniinta ma aha. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun idma'anna bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Wa min annaasi baa Ilaahay yidhi, dadka qaar baa jira Ilaahay dhinac yar bay ka caabudaanoo hadday barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad iyo arsaaqad ay helaanna way xasilaan, way xasilaanoo waa maasha Allah way deggan yihiin. Hadday in yar dhibaata la soo daristana xagga kale iska rogaan baa Ilaahay yidhi, oo Ilaahay bay iloobayaan, Ilaahay bay ka sii jeesanayaan. Kaasi adduunkan iyo aakhiro waa khasaaray baa Ilaahay yidhi. Khasaaraha cadna waa kaa weeyaan. Adduunyadani waa daar alimtixaan weeyaan, waa laynagu imtixaamayaa noloshan adduunyada ee meelaan ku raaxaysanayna ma aha. Sida hadda annaku aan magaaladiinna musaafirka aan ugu nahay, maalin iyo laba habeen markaan joogno aan alaabta ka qaadanaynan ka guurayno, ayaa nolosha dhanee adduunyadu waa meel loo yimid in laga sahay qaatee, meel la seexanaya ma aha. Nebigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam ayaa Cabdulaahi bini Mascuud baa arkay nebigeenna oo xasiir yar ku jiifa oo feedhahana dhagaxdii nebigeenna ay raad ku reebtay. Deedna markaa Cabdulaahi bini Mascuud baa ku yidhi, low itakhadnaa laka witaa'a, firaash yaroo liif aan ka buuxinnay oo dhulka kaas ka sarreeya oo dhagaxda iyo maaragtaane qaruuruxa kaa celiya haddaa kuu samayn lahayn ka warran buu yidhi. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, maa lii walidunyaa, anigay adduunka maxaa isku kaaya galay buu nebigu yidhi. Maa ana fi ddunyaa ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin humma raaxa wa tarakahaa. Adduunka anu kuma ihi buu nebigu yidhi, haddaan ku ahayna mithaal cajiib uu nebigu ka bixiyo. Wuxuu yidhi, qof waxaan ahay musaafirah oo cadceeddii markay ku kululaatay geed hadh fiican intuu arkay hooskiisa intuu galay, cadceeddu markay dhinaca u dhaaftana ka carraabayaan ahay buu yidhi. Waa carraabe. Noloshan adduunyadu waa muruur, waa transiid, caabiru sabiil buu nebigu yidhi. Kun fi ddunyaa kaannaka ghariib aw caabiru sabiil. Adduunka ku ahow qof ghariiba. Ghariib waa qofkee? Waa qofka dalkiisii iyo dadkiisii aanan dhex jooginee meel kala yimiday. Dadka qofkaasi uu ka dhex muuqan, meesha uu socotada uu ku yahayna aqal ka dhiso oo reer ku yeela ka fikiri maaye, muraadku ka lahaa markuu ka dhammaysta uu iska dhaafayaa. Adduunyada khariib baad ku ahaanaysaa buu nebigu yidhi, ama waxaad ku noqonaysaa sidii qof maaragtaane waddo saaran oo socoto ah. Cabdulaahi bin Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, xadiiskaa markuu nebigeenna ka maqlay isagaa naftiisa ugu sheekayn jira oo odhan jiray, nafeey, isagoo naftiisa la hadlaaya, idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa waidaa amsayta falaa tantadir isabaax. Naftiisuu la hadlayaayuu ku leeyahay, haddaad waa bariisato waad galabaysan haysdhihin, haddaad galabaysatidna waad waabariisan haysdhihin. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika.
Intaad caafimaadka qabteed, caafimaadkaad hayso, u qaado, uga sahay qaada buu yidhi, intay maaragtaanay dhibaata ay kula soo darsin. Khud min sixatika limaradika, intaad caafimaadka hayso ka qanimayso, cibaadayso, salaada ku dadaal, asturka ku dadaal, xaqa bini aadanka iska ilaali, sadaqada la bax, ka sahay qaada adduunyada. Wa min xayaatika limowtika, intaad nolosha ayaad haysid, intayna dhiman dhimashada u sii sahay qaado. Caafimaadka xanuunka uga sii sahay qaado, noloshana geerida uga sii sahay qaado. Marka maalin maalmaha ka mida, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda ayaa waxaa u timida gabadh reer Madiino ansaariyada. Markaabay aragtay gogoshii nebigeennu ku seexanaya calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasee gurigeeda intay ku noqotay firaash dhulka ka sarreeya nebiga u keentay, hadiyad ugu keentay. Markuu nebigu sal alla alay wasalam uu soo galayna, wuxuu arkay aqalkiisii oo firaash la dhex dhigay. Maa haadaa yaa Caaisha, buu nebigu yidhi. Caaisha, firaashkan muxuu yahay? Waxay tidhi, heblaayo oo reer Madiinaa oo dariskeenna maantana soo booqato, gogashaadii bay aragto, deedna firaashkan ay hadyadka ugu keentay. Markaaba nebigu wejigiisaa badilmo, wuxuu yidhi, rudiihi yaa Caaisha, buu yidhi. Caaishaay, gabadhaa firaashkeeda u celi, buu ka yidhi. Firaashkeeda iiga celi gabadhaas. Fawallaah low shi't la ajra allaahu maciya aljibaala aldahaba waalfida. Haddaan anigu adduunka aan rabo raaxadiisa iyo barwaaqadiisa, buuraha intoo dahab layga dhigo ayay weliba i garab socon lahaayeen, buu rasuulku yidhi. Buurahaas aad arkaysaan, buurtu ma dhaqdhaqaaqdeen, meesheedaabay ku qotoban tahay, ku taagan tahay. Haddaan anigu adduunye aan raba, buu nebigu leeyahay, buuraha Ilaahay jalla wacalaa intuu dahab iiga dhigo ayay weliba i garab socon lahaayeen, buu yidhi. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa naftiisa adduunka sidaa uga ilaalinayey. Innakana nebigu adduunka waa inaga ilaaliyey, wuu inaga ilaaliyey. Suuqa magaalada Madiina isagoo maraya, orgi yaroo maaragtaane dhega yaryaroo meyduu nebigu iskortaagay. Saxaabadii la socotay buu nebigu ku yidhi, orgigan yaree dhagaha yaryar ayaa dirham iga siisanaya. Waxay yidhahdeen asxaabta, oo nebi Allow, waaba meyda, maxaan ka dhignaa? Markaa buu nebigu yidhi, ayaa bilaash ku qaadanaya haddana? Markaasay yidhahdeen, kan dhagaha yaryar leh agteeda waaba ka ceebo, hadduu noolaan lahaana bilaash kumanu qaadaneen, bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, fawallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, buu nebigu yidhi, ladunyaa ahwanu cala Allaahi min haada calaykum. Adduunka dhan eed arkaysaan ayaa, adduunkaa dhan eed arkaysaan ayaa, adduunkaa dhan eed arkaysaan baa Ilaahay agtiisa orgigaas sida agtiinna uusan qiimaba ugu fadhin ayay adduunka dhanba ugala sii qiimo naqan tahay Ilaahay agtiisa. Adduunyadu way yar tahay, saxarka isha ku dhaca uu yar yahay baa la yidhi, laakiin isha hadduu kaaga dhaco saxarkaasi, buurta weyn buu kaa xijaabayaa. Oo qofka ishiisa saxarku kaga duulo, soo saxar ma tidhahdaan? Ya waxaa la yidhahdaa, waryaa, war buurta ma arkaysaa? Ma u jeedo, ma u jeedo, buu odhan. Maxaa kugu dhacay? Saxar baa ishay kaga jira, horta iga saara. Saxarku waa wax yar weeyaan, hadduu ishaa kaaga dhaco wuxuu sababu noqonayaa buurta weyniga badan leh inuu kaa qariyo. Adduunyadii way yar tahay, way yar tahay, saxar bay ka sii yar tahay, laakiin qalbiga hadday nagaga dhacdo, aakhiradii weyniga badnayd bay naga qarinaysaa. Ma maqlaysaan? Yaa Allah ina maqashiiyo, aamiin dhahada. Allah ina fahamsiiyo. Adduunyadan inaan ka sahay qaadanaa laynoo keenay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay baa yidhi, adduunyada ka soo sahay qaata baa Ilaahayna leeyahay. Sahay la qaato maxaa ugu khayr badan? Waa Alla ka cabsi, dadku inay Ilaahay ka baqaan. Taqwa, khawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi araxiil. Cali bin Abi Taalib ayaa odhan jiray markuu taqwada macnaynayo, Ilaaha jaliilkoo laga baqo weeyaan. Aqalkaaga haddaad joogto Ilaahay ka baq, magaalo haddaad dhex joogto Ilaahay ka baq, fagaaro haddaad joogto Ilaahay ka baq, keligaa haddaad tahay Ilaahay ka baq. Meel kasta Ilaahay kaama maqnee, Ilaahay waa ku arkaya uuna ku maqlayaa. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur baa Ilaahay yidhi. Isha daymashada xadaysana waan ognahay baa Ilaahay yidhi. Laabta bini aadanka waxa ku jirana waan ognahay baa Ilaahay yidhi. Qofka adiga ku ag fadhiya laabtiisa waxa ku jirta ma ogaan kartid, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu og yahay.
Qof walba laabtiisa waxa ku jiru Ilaahay og yahay. Cabsida Ilaahay waa in laga baqaa, meel kasta Ilaahay lagaga baqaa. Waalcamalu bitanziil waa maxay? Tanziilku waa Qur'aanka Ilaahay, shareecadda Ilaahay noo soo dejiyey ee Qur'aanka iyo xadiidka nebigeenna sal alla alay wasalam. Waa in qofku meel kastuu joogo waa inuu qof noqdo qof diin ku dhaqmaya. Diintu salaad keliyoo la tukada maaha, soon keliyoo la soomana maahine, waa shareecad dhammaystiran weeyaanoo qofka diinta ku camal fala adduunkan iyo aakhire qofkaasi horumar buu gaadhayaa. Waa dhaqan min dhalashada aad dhalatay ilaa ilmuhu dhasho baa markuu ilmuhu dhasho waa loo duceeyaa, duca lagu akhriyaa. Oo qofka ilmo u dhasha nebigu waa kii lahaa ugu duceeya: baaraka allaahu laka almawhuubi laka warusiqta birahu wabalaqa ashuddahu wa shakarta alwaahiba. Waa inaad sidaa oo aad ugu ducaysaa. Maalintii qofka iilka la dhigayana maxaa lagu dhigaa? Bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi, ama bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illaahi. Yar fadhiista ininku, yar fadhiista, si fiican baad u maqlaysaana fadhiista, dad baa inaga dambeeye, fadhiista walaalayaal, is ixtiraamna insha Allah. Si fiican baad u fadhiis, sidaan fadhiya insha Allah. Yar fadhiista, ismaqalkaa fiicana fadhiista ininkuna. Qofka taagan fadhiisiya aan maqlayn, maasha Allah. Markuu qofku dhimanayo iilka maxaa lagu dhigaa? Ereygey ereygaabaa lagu dhigaa: bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illaah. Intaa u dhaxaysa dhalashada iyo dhimashada noloshaada saad u noolaan lahayd bay diintu kuu dhigtay, ogow. Ilmaha sidee loo barbaarinaya? Diintaa kuu dhigtay. See loo korin? Maxaa la baray yaraantiisa? Aadaabta islaamkaa la barayaa ilmaha. Xaqa Ilaahay ku leeyahay baa marka u horraysa la baraa, deedna xaqa nebigiisaa la baraa sal alla alay wasalam, deedna xaqa labada waalid baa la baraa. Markaas xuquuqdu way kala sarraysaa. Xaqa Ilaahay baa horreeya oo xaqa nebigiisu ku leeyahay baa la baraa sala allahu calayhi wasalam, deedna xaqa maaragtaana labada waalid ku leeyihiin baa ku xiga. Xaqa Ilaahay bar ilmahaaga intaad wax kala barin. Dadka iminka ciyaalka zamankan lacagtaa la baraa, lacagtaa la baraa, iskuulkaa la baraa, shaqadaa la baraa. Ilaahay rasuulkiisa looma kiciyo xaggooda. Wallaahi macallinkaa dugsigu dhigo ciyaalka Qur-aanka way fiican yihiin. Macallinku wuxuu u dhigay waa gooni, laakiin tacliinta runta waxa weyaan waa tacliinta labada waalid weeyaan. Macallimka dhabtu waxa weyaan waa waalidka, khaasatan siiba hooyada. Cumar Alfaaruuq, Allah raalli ka noqday, baa odhan jiray: ubadkiinna 7da sane u horraysa la ciyaara buu odhan jiray, la ciyaara. 7da ku xigtana buu odhan jiray maaragtaane la edbiyo, tacliimiyo, tarbiyadeeya, oo akhlaaq xumo haddaad ku aragto usha hadul taallo weeyaan, ka cabsii. 7da sanee ku xigtana ilmahaaga la saaxiib buu yidhi. 21-kaa sane ilmuhu hadduu gaadhu tarbiyaddaa saxdee asaaska laga soo dhiso, ilmo taaba galay buu noqonayaa oo xaqa Ilaahay yaqaana, oo xaqa waalidkiisa yaqaana, oo xaqa jaarkiisa yaqaana, oo xaqa walaashii yaqaana, oo xaqa walaalkii yaqaana, oo xuquuqda bini aadamka iska ilaalinaya buu noqon. Tarbiyadaasaa maanta ummaddeenna ka maqan. Laacibhu sabcan, 7da sane horraysa ilmaha la ciyaar oo wakhti sii ilmahaaga, oo ereyga u horreeya ilmahaaga aad baraysid ha noqdo Allah. Allah baa ilmaha la baraa, Allahu warasuuluhu ilmahaaga bar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baa inagu yidhi eheladiinna, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Naftaadana naarta ka badbaadi, ehelkaadana naarta ka badbaadi. Cali bn Abi Taalib wuxuu odhan jiray waa diinta baro weeyaan, adigoo agan weyna diinta baro, ilmahaagana diinta bar, oo naftaada waxaad naar kaga badbaadinaysaa waa barashada diintaada, waa ku camalfalka diintaada, waa ka shaqaynta diintaada. Ilmahaagana maaragtaane waxaad naarta kaga badbaadinaysaa waxa weeyaan waa inaad ilmahaaga xaqa Ilaahay ku leeyahay waa inaad bartaa, xaqa Nebi Maxamed ku leeyahayna waa inaad bartaa, xaqa waalidku ku leeyahayna waa inaad bartaa, xaqa jaarku ku leeyahay waa inaad bartaa, xuquuqda qaraabada ku leedahay waa inaad bartaa. Cilmigaasi ilmuhu isagoon dugsina tegin ayaa la rabaa aqalka dhexdeeda inuu ka soo barto, oo akhlaaqda wanaagsan baa ilmaha lagu barbaariyaa. Been ha sheegin, run sheega ilmaha laga dhigaa, run sheege, run ha ku hadla ilmahaagu, beenuuna ku hadlin. Iminka aabbayaashii baa laga yaabaa qaarkood inay ubadka been barayaan. Oday baa maalin inankiisa ku yidhi, waryaa kaalay buu yidhi, inankiisii buu yeedhay. Hee aabbo, been baa sheegtaa baa la yidhi.
Haye, weliba hooyadaana waad u sheegtaa beenta. Haddaan kugu maqlo been maanta ka dambaysa, been buu sheegayaa, madaxa ku jibina ogo, buu ku yidhi. Markaasuu waa hagaag, dib damba been laaba laygu maqli maayo, waan iska dhaafay. Yarkii baa u yimid aabbihii oo ku yidhi, aabbo, odayga hebel hebel ahaaye, odayga hebel hebel baa arridda kuu taaganoo way ku doonayaanoo way soo socdaanoo way ii muuqdaanoo way kugu soo socdaane, maxaa ku idhaahdaa? Waan seexanaya, ma jooga ka dhab, buu yidhi. Markaasuu yarkii baa yidhi, dee aabba, beenta dhanba macallinkaygu waa adiga, aabbaha beenta waaba adiga. Ilmaha akhlaaqda wanaagsan ee waalidka ilmaha saamaysa. Haweenkeenna u fiirsada, ilmaha yar hadduu gaf sameeyo way caytami islaantu. Waxaa ilmaha ilmahaygay dhashay ku leedahay, balaaya kugu dhacday oo inkaari kugu dhacday oo jar lagaa tuur oo webigu ku qaad ilaa webigu qaadaba ciyaalkii. Hadal wanaagsan baa lagu hadlaa. Kalimatu ayibatu sadaqa buu nebigu yidhi. Hadalka wanaagsan buu nebigu yidhi waa sadaqad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ilmahaagu kaa cadhaysiiyo, hadal wanaagsan unbaa lagu hadlaa, lama habaaro. Allaha ku soo hadeeyaa la yidhaahdaa, allaha kuu naxariistaa la yidhaahdaa, ilaahay ha ku hagaajiyaa la yidhaahdaa, labadaada waalid jannada allaha geliye baa la yidhaahdaa. Curfiga dhaqankaasi carabta nagaga fiican. Carabtu waxaad arkaysaa ilmuhu markuu labadiisa waalid mid uu ka xanaajiyo, erayadaasay ugu duceeyaan. Yaa waladii, Allah yahdiik bay odhanayaan, Allah yarxamak, Allah yahdiik, ilaahay ha ku soo hadeeyo, ilaahay ha kuu naxariisto, ilaahay ha kuu dembi dhaafay ugu duceeyaan. Hadda waa waalidkii oo laga cadhaysiiyey ayaa haddana erayadaa ducadu isticmaalaya. Waa kelmad wanaagsan. Innakana maanta waxaad arkaysaa ilmi yara hadduu qalad yar sameeyo, balaaya ku qaaday, daadku ha ku qaado, masiiba kugu dhacday, inkaari kugu dhacday. Habaarkaasi maalin buu furmaysaa samadu moogtoo ducada la aqbalaya, deedna ilmihii inkaar baa ku dhacaysa. Maalin dhaweytaan sheegaya, nin odaya ayaa jamaacad ku yidhi, kaalaya maaragtaane, ilmahaygii baa iga xanuunsanaya, igu soo duceeya. Xaafaddii markay tegeen waxay u tegeen curadkii odayga wiilkii uu dhalay oo afarta addima silsilada kaga xidhan yihiin. Dharka isagaa ka saara, saxarada isagaa ka maydha, timaha isagaa ka xiira, yaa sindhada iyo xaarka isagaa ka gura, cuntada isagaa siisiiya. Odaygii albaabka ma dhaafi karo. Hadduu albaabka dhaafo, ninkan waa nin weyn oo xoog leh, dadka xaafadda joogoo dhan buu laynaya. Markaasuu yidhi, war 7 sano buu yidhi odaygii, 7 sano.